Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadeel kusoo dhawaada waraysi kooban oon halkan kaga qaadayo safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo aan ku sugannahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa kamid a barnaamijyadeena waraysyada gaarka ah. Waxaana jeclahay bal safiirka inaan ka waraysto safar uu dhowaan wadankii ku tegey, wufuud fara badan oo Somaliland tagtay iyo guud ahaan xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay in Danjire Cabdi Cabdillahi, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Cabdikariim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay mishanka Somaliland ee dalka UK, maantana aad igu wareysanayso anigoo dhowaan soo noqday oo kusoo noqday, kusoo guryo noqday dalka London, hawlo aan u qabtay hawlo aan u qabtay safar dalkii kadib.
Mudane safiir, waxaad iiga warantaa haddaba bal xaaladii guud ee dalka Somaliland, waqti abaara ay ka jiraan baad kasoo noqotay. Bal guud ahaan haddii aad inoo guud marto xaaladda guud ee dalka, maxaad kaga waramaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Dalmar, waxa weeye dhowaan baan dalkii ka soo noqday. Aad iyo aad ayaa loogu wanaagsanaa guud ahaan, wax dhibaato ah ugu oo sidaa u weyni ma jirin, ilaa ta abaaraha jirta ee maanta dalkii ka taagan maaha, ee aynu wada ogsoonnahay dhammaantood inay dalka min koone ilaa koone ay saamaysay abaarta ka dhalatay roob la-aantii muddada aan ka dhicin. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan carigan Ingiriiska aan u soo jeedinayaa inay gurmadka abaaraha ka qayb galaan. Dowladdu intii itaalkeed ahayd way samaysay. Waxaa jirta guddi uu ka madax yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku buurinayaa jaaliyadda Somaliland ee dalkan ku dhaqan, sidii awalba a gurmadyada caynkaasoo kale a uga qayb geli jirteen, inaa uga qayb gashaan, inaa accountka gurmadka ee guddida uu madaxa ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, inaa accountka ku shubtaan, u gudbisaan. Halkaasaa loo kala habeynayaayo, iyagaa og meesha ugu daran iyo waxa loo baahan yahay. Fadlakum, si aan haddaa u dirtaan magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo reerihii, wax laga yaabaa inay isqabqabsi iyo ay wax jiraan ama la yidhaahdaa ma gaadha iyo ma gaadhin. Fadlakum, waxaan idinku buurinayaa inaa guddida abaaraha u dirtaan si gobol walba markaa qeybta ka aadan ama baahida sida ay guddidu ay u aragto ay ugu dirto. Ayaan fursaddan kaga faa'iidsanayaa inay jaaliyaddu isxilqaanto sidii awalba isugu xilqaami jirteen.
Safiir Cabdi Cabdilaahi, waxaad ka hadashay xaaladda guud ee dalkii, abaare inay ka taagan yihiin. Bal markaad inoo eegto abaartu, ma Somaliland oo dhan bay ka jirtaa oo ay saameysay, mise waxa weyan deegaanada qaar bay ku badan tahay?
Waxa weeye Soomaali dhul allaale in allaale intii Soomaalidu degi jirtay, ama ha noqoto koonfur ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama kilinka shanaad ha noqotee, aad ama ha noqoto xagga NFD ee Kenya, aad iyo aad bay meel walba ay u saamaysay, ha lagu kala darnaado. Marka taasunbay cimiladaa isbedeshay awgeed ayuunbayni ka midna.
Hay-adda Qaramada Midoobay iyo laanta qaxoontiga amaba aafada ama gurmadka, ma jiraan wax gurmad ah oo ka baxsan gacanta Somaliland oo soo gaadhay dadka abaaraha?
Ilaa hadda way jiraan bok meelo yaryaroo ay dee wax ay ka wadwadaan, laakiinse wax weyn oo lagu xisaabtami karo ma jirto. Innaga ayaa isku xisaabtamaynaa. Wixii hadday wax keenaanna dee waxa weeyaan alxamdulilah, haddii kalena inagu inaynu waajibkeed ka qaadano haddaynu nahay Somalilandriska qurbaha jooga, meel kastaba aan joogne, ayaa loo baahan yahay oo aynu maanta wax yar baa ka dhiman. Haddii mesel dalkii iminka waxbaa ka curtay xaggan areadan Gabiley iyo gobolka Ceerig, magaalada Ceerigaaba hareeraheeda iyo waxbaa la sheegayaabaa ka curtay, laakiinse kolleyba waxaa jirtaa muddo dee ilaa naqu uu soo baxo oo xooluhu ay fuf helaan, abaarti way iska jirtaa oo abaar magaalaa jirto oo abaar baa jirta, xoolihii oo dee sii liicayo, aan wax iiba aan geli karayn, iibkii oo hadda hoos u dhacay oo aanay waxba aanay jirin la iibsanayo, oo ciddii ina ka qaadan jirtay xoolaha iyaduna ay yaraatay, xoolihiina ay caato noqdeen. Sidaa darteed mar walba ilaa waxaan rajaynayaa, dee raxmadda Ilaahay mar walba way iska furan tahay, laakiinse ilaa bisha April dhammaadkeeda waxaa la filayaa in ay u baahan yihiin dadkaasu gurmad gacan walaalnimo ay u baahan yihiin.
Safir, had iyo goor dadka aqoon-yahanka Somaliland ama injineerada ama dadka badana waxaa la isweydiiyaa, maadaama biyuhu waktiga loo baahan yahay ay had iyo goor tahay waktiga jiilaalka, ma jiraan, walow de adigu aad diblomaasi tahay, laakiin qorshayaal qaran oo la doonayo in biyahan lagu xidho inama doodaama laga yeeshay intii aad waddanka joogtay?
Yes, waa laga yeeshay. Madaxweynuhuna safarkiisa uu ku tegay hadda Maraykanka waa ku dhawaaqay. Dhaaman baa laga sameynayaa, qorshayaal baa laga hadlay. Wasaaradda biyaha way bedeshay strategigeedii hore ee ceelasha dhaadheer la qodayey. Iminka waro ayaa la qodayaa, biyo xidheedhno ayaa la sameynayaa, waana la bilaabay. Gobollada qaar baana laga bilaabay hadda oo ay ka jirtaa, waana taasaana lasii wadayaa haddii roob yimaado iyo haddii kaleba. Waa qorshaha ayay ku jirtaa hadda dowladda in dhaamamkaa la qodo.
Haddii aynu ka gudubno guud ahaan dhinaca abaarta, dadkii magaalada xaaladooda nololeed ka waran, sicir bararkii, xaaladii shaqooyinkii, bal guud ahaan ka waran xaaladii muwaadinka Somaliland ku dhaqan maanta waddankii.
Wallaahi ta ka taagan miyiga ka taagan ee haysataa abaarta haysataa xoola dhaqatadeennii, tii beeraa waa jirta oo iyadana dhibaatadeedu way leedahay, oo dee iyaduna beerii roob la'aan dee baa haysa. Waxaa sidaa dagaalka Ukraine, iyadoo markii horeba COVID-19 wuxuu yidhi anigoo ooyaya ayaa weylina igu joogsatay, iyadoo markii horeba COVID-19-ka awgeed adduunkii wax walba ay kaceen oo containerskii iyo safaradii iyo wixii oo dhami ay kaceen, ayaa iminkana dagaalkan Ukraine-ku ay kaceen, dhaqaalihii xumaaday oo baansiinkii iyo wixii iyo gaastii iyo wixii laga keeni jiray arligaas oo dhan ay saamaysay caalamka oo dhan. Taas adduunka oo dhan bayna kala qayb kala mid nahay, oo halkan iminka London waad aragtaa baansiinkii inuu laban laab uu kacay oo uu sii kacay laban laabkii. Dee maxaad ka filaysaa dalkeennii oo aan lahayn resources ah ama petrol ama gas aan lahayna siduu usii kacayo? Marka mid magaalo iyo mid miyiba waa saameeyey, waayo haddii qofka miyiga ay ili xanuunto, ka magaaladana dheg baa xanuunaysa. Marka waa la wada qabaa, dhibaatadu waa taagan tahay. Dhibaato abaar miyi iyo abaar magaalaba waa jirtaa. Mid dowladii wax ka qaban karayso at this time oo dhaqaalaheeni de waa ogtihiin sida uu yahay, laakiinse waa mid adduunka oo dhan ka taagan awgeed ayay kii miyiga iyo kii magaaladaba ay u saamaysay, iyadoo abaartaasuna ay jirto oo cimiladii adduunku uu isbedelay.
Safir, waxaad ka mid ahayd wafdi ballaaran oo tegay dalkii Somaliland oo xildhibaano ka socda waddankan Ingiriiska aada hogaaminaysay, oo uu Gavin Williamson uu ka ahaa xubin ka mid ahaa safarkaad u baxay. Somaliland baa tagteen, kolleyba soo dhaweynta waan arkaynay in si aada wafdiga loo soo dhaweeyey adigaba. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaan kulankii iyo wafdigaasi wixii ay kala kulmeen Somaliland, inaad xoogaa yar inoo guud marto.
Marka hore wafdiga bisha 16-keedii baan halkan ka kaxeeyey, bishii February. Laba MP iyo laba lord, afar bay ahaayeen. Wafdigaa aan ka kaxeeyey aan dalka geeyey si fiican fiican baa loo soo dhaweeyey. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahadnaqayaa shicibkii Somaliland ee meel kastoo ay joogaan, hadday reer Berbere tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Laasgeel, meel kasta oo aanu tagnoba soo dhaweynayey ee gamco furan ku soo dhaweynayey ee ay aada iyo aada ugu qushuuceen ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo door lixaad leh oo cajiiba oo ka qaadatay sida wafdigaa loo soo dhaweeyey iyo sida loo dejiyey iyo sida securitygooda loo ilaalinayo iyo siday wax walba ay u toosnaayeen.
Wax allaale wixii ka shaqaynayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan dadkii ka qayb galay soo dhow fiican ee sharafta leh ee magacii dalka iyo sumcaddiisiiba kor loogu qaaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey, iyana si fiican fiican oo aanay filayn ayay indhahooda kusoo arkeen wixii aanu sheegaynay ee muddada sanadkaaba aanu lahayn. Dad caynkaasa baanu nahay, dad nabadgelyo dalay ka taagan tahay weeye, dal soo dhoweynta ku wanaagsan, dad ku dhaweysan soo dhoweynta ku wanaagsan baanu nahay. Wixii aanu sheegaynay ayuununbaa rumoobay oo ay xaqiiqdii soo arkeen.
Safiir, markaad eegto wafdiga xildhibaan Gaabidh oo kale iyo wafdigu waxa ay dhex marayeen suuqa, suuqii xoolahaad booqateen, shacabkii caadiga ah bay la hadlayeen, yacni in ay sidaa magaalada u dhex maraan, yacni ma waxa ay dowladda Somaliland iyo safaarad ahaan iyo guud ahaanba qaranku uu muujinayay ammaanka qaranku uu leeyahay inuu yahay qaran laysku hadlayn karo, ammaankiisu oo aada u sugan yahay? Weliba isagoo keliya maahee, diblomaasiyiin badani way ku dhaxaan waana joogaan muddo dheer. Bal arrinkaa ka waran xagga securityka.
Xagga security-ga, Gavin Williamson muddo laga joogo, waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii January ayay ahayd, ayaa laga qaaday saddexda gobol ee galbeedka travel bankii jiray. Waxaa markaa caddaatay in nabadgelya dalka ka jirto oo ay la tegi karo. Saddexda gobol ee kalena wuxuu diyaar u yahay in laga qaado ayaa diyaar loo yahay, iyadana hawsheedii waa socotaa. Marka nabadgelyadu waxay ahayd wax ay la yaabeen. Waxay la yaabeen suuqii xoolaha markay tageen oo dadkii u cayaaraya oo sawiradoodii Gavin Williamson sawirkiisii meelay ka keeneen ma garanayo, diyaaray u haysteen mana aanay suu sheegin, ay la soo baxeen oo uu suuqii soo arko. Aanu leenahay waa kaa dahabka yaga madoobi, waa kaa xoolahayagii, the black gold, xoolahayagii waa kaa, geelii baanu tusnay, adhigii baanu tusnay oo noocbaa, lo'dii baanu tusnay. Way arkeen nabadday arkeen, farxadda dalka dadkay arkeen. Suuqii markuu soo maray, lacagtii oo banaanka taalla, suuqii weynaa ee Hargeysa uu soo arkay lacagtii oo banaanka taalla oo meel adduunka ay ka jirta aanay jirin. Markuu soo arkay dadkiioo wadaba socda oo u cayaaraya oo hor tuban oo waa aad iyo aad buu soo baxay. Wuxuu arkay oo dareemay kow muhiimadda wafdigaasna wuxuu ahaa in ay arkaan maalgashiga iyo dhaqaalaha dalka, wax la yidhaahdo economic development, horumarka dhaqaale iyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Suuqii bay arkeen waxa yaalla iyo lacagtu siday u taallo. Waxa la tusay nooc walba lacagta adduunka taalo, dollarkii baa la tusay oo waxaa la tusay diinaarkii baa la tusay oo waxaa la tusay eurogii baa la tusay oo waxaa la tusay sterling poundkii baa la tusay oo nooc kasta oo lacag oo lagu wax lagu macaamisho, wax lagu kala bedesho way tuseen. Waxay aad iyo aad ula yaabeen Laasgeel markaanu tagnay oo ay arkeen 10,000 oo, waa loo sharxo, nin baa waday oo guide baa waday, 10,000 oo sannadood wixii lagu dhaqmi jiray oo halkaa yaallo oo sawiro 10,000 oo sannadood lasoo sameeyey, la sameeyey, sawir la sameeyey oo ranji la sameeyey oo ranjiga weli aanu baabiinoo ku yaallo. Aad iyo aad bay ula yaabeen layska. Waxyaalaha kale ay la yaabeen waxa weeye wasaaradda macdanta oo presentation cajiiba uu soo samaysay, Genel Energy oo sameeyo, ay la kulmeen nimankii caddaanka ahaa ee Michael Adams iyo ay la kulmeen oo ay la kulmeen qoladii wasaaraddii macdanta oo grid systemka la samayn doono ay uga warramay macdanaha kala nooc nooca ee dalka laga helo. Waxay arkeen dekadii Berbera ayay arkeen. Waxay arkeen 4.2 kilometer oo ah runwaygeenii oo ah Berbera. Waxay arkeen baddii Berbera oo the Gulf of Aden, baddii bay arkeen Red Sea-ga ayoo dee ay yaabeen oo sidaa ay cajiibeen, beachkii ay la yaabeen. Waxay arkeen wax badan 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 oo fursad. Waxay arkeen nabadgelyadii beersida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka defenska, difaaca, iyo jenaraaladoodii iyo sagaal Jenaraal oo hareero joogo oo nabadgelyadii dalka uga warramayay siday yihiin iyo inaan shimbiri dhaqaaqi karin, in wax allaala wax walbo dalku yihiin, in dadku ay ilaashanayaan nabadgelyada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo aan aad iyo aad u hambalyeynaya ciidamada xoogga dalka, hadday tahay militariga xadka jooga, hadday tahay booliiska habeen walba lagu seexanaya ee gaadhka ka haya wax walba ee aan cidi sidaa u dhaqaaqi karin, hadday tahay dabdamiska, booliiska dabdamiska, hadday tahay booliiska xeebta, hadday tahay immigrationka, hadday tahay ciidamada asluubta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee hadh iyo habeen u heegana. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa generaaladii aanu halkaa kula kulmanay ee hogaaminaynay, uu hogaaminayey labada wasiir ay hogaaminayeen. Marka sharaf iyo cizi iyo magac. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba mujtamacii Somaliland, dowladdii Somaliland ee u guntantay ee dhexda ugu xidhatay inuu wafdigaasu waxa ay soo celiyaan uun yahay wax rasmi ah. Waa ila ballansanyay hadda Gavin Williamson, qadaan wada leenahay. Waxa weeyaan mahadnaq buu doonayaa inaan ka gaadhsiiyo dalkii, alreadyna qoraal buu ii soo diray. Marka yacni maqaam sare ayaa lagu soo dhaweeyey. Anigoo mid yar ku darsa halkaa ku darsanayana waxa weeyaan guusha inoo soo hoyatay oo aanu halkaa ka sii wadi doono oo aanan joojin doonin guusha ay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay, ee ka soo hoyatay macariga Maraykanka ee leh ama senatekii ama congresskii ama dowladdii ama cid walba ee ka soo hoyatay ee meel wanaagsan inoo maraysa. Labadaa guulood baynu doonaynaa inaynu isla garabsanno. Waxa weeyaan guul baa inoo dhow. Waxaynu ku riyoonaynay sanadaha 31-ka sannadood, maanta ayay inoo dhowdahay. Dadkayga Somaliland waxaan leeyahay inoo ilaaliya midnimada, wada jirka, taa ayni sacabka ku tubayno inoo ilaaliyo.
Waad mahadsan tahay, mudane Danjire. Gavin Williamson waxaa iminka uu ku guuleystay darajo ka sarreysa tii hore oo isagana sir ba ay boqoradu ay ku maamuustay. Boqortooyadu ma waxa ay u siisay sirka yani in uu suuqii xoolaha ee Somaliland iyo uu dad way la socdaan Somaliland waxa ka socda, oo waxaan odhan karnaa yani darajadaas waa qeyb ka mid a. Maxaad ka leedahay arrinkaas sir inuu u dallacay?
Dalmar.
Horta maxay sir tahay? U sharax bal dadka.
Sir waxa weeye derajo ay bixiso boqoradu ay bixiso oo ah meelaha la gaadho qofka maamuuska lagu siiyo ama dalkiisa gudaha ama dibadda wax ka qabtay maamuus la siiyo weeye. Laga maamuuso waa title maamuus ah oo aad iyo aad heer maqaam sare ah, heer sare ah. Waxaan horta Dalmarow aan anigu aan waayo arag u ahay. Muddadii aan halgankan 31-kan sannadood ee ay hadda jirtay iyo 10kii sannadood ee hore, dhowr iyo tobankii sannadood ee hore iyo ka horba aan tallaabo tallaabo ula socday oo aan ka mid ahaa hawl yacni dadka la socda ama fahansan qadiyadan Somaliland. Calanka dhabarkayga suran ee tawxiidka ah, qofkii ka hor yimaadana isagaa dejinaya, qofkii niyad iyo daacadnimo ugu shaqeeyana si maqaam sare kor buu u qaadayaa. Calankaa tawxiidku qoraya. Marka gaaf wax badan baan uga soo joogo aan waayo arag ka ahay oo practical aan maalin dhan aan kaaga sheekayn doonaa waxyaalaha aan uga soo joogay. Waayo innaga oo markay jabhaddu ay bilaabatay, la Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, Allahu akbar baa calankeennu ay ahayd, calaamadeennu ay ahayd. Innagoo dal masiixi ku abtirsada, innaga oo dad dal shuuciya ayni ka soo dagaalamaynay baynu nidhi no way, magaca iyagu waa kaa, titleka iyaguna waa kaa. Tii baana gudaha lala soo galay, tii baana dalka lagu xoreeyey. Maantana waxa weeye calanka tawxiidku ku qoran yahay wixii taabta ee dulmiya na waxa weeye dee meel bay ku dambayn doonaan, wixii taageeraana halkaa Gavin Williamson oo kale. Gavin Williamson waxaa sirnimada lagu siiyey ka mid bay tahay abroad, dibadda iyo gudahaba ka mid bay tahay hawshaa uu
Somaliland boqorto boqor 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 Boqortooyadu markaa way la socotaa dhaqdhaqaaqa Somaliland.
Boqortooyadu dhaqdhaqaaqa Somaliland way la socotaa, waana fahansan tahay, waana og tahay. Marka arrintaasu ka mid bay tahay, qayb bay ka tahay ya maan leeyahay.
Ugu dambeyntii, safiir, wax aan su-aal aanan ku weydiin miyaa jirta oo aad is leedahay waa muhiim in aad jawaabteeda hesho?
Yes, su-aasha aanad i weydiin ee muhiimkahay waxay tahay, waxaynu ku jirnaa maanta waa 23 bishii March 2022, waxayna ku soo foolle bishii Ramadaan oo bilaabmaysa 2da April. Horta marka hore waxaan mujtamaca muslimkaa, mujtamaca Somaliland ee dalkan degan, kuwa dalkii joogan, waxay yidhaahdaan waa hambalyo muqadam. Waxaan u hore u marinayaa leeyahay, horta waxaan idinku soo dhaweynayaa bisha Ramadaan in Ilaahay khayrkeeda ina waafajiyo, nabadgelyona aynu ku gaadhno, nabadgelyana aynu ku soonno, nabadgelyana aynu ku afurno. Horta waan ku hambalyeynayaa mujtamaca Somaliland ee dalkan Ingiriiska jooga. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan 18 May ayaa foodayna kusoo haysa. 18 May waxaan ku boorinayaa ummadda Somaliland ee dalkan UK degan inayni samaynayno, maadaama labadii sannadood ee ugu dambeeyey COVID-19 aynu ku jirnay oo aynaan waxba samayn, inayni doorkan aada laynoo ku hanweyn yahay inayni samayno dabaaldeg aada iyo aada u heer sarreeya. Minkone ino akone dalka UK waxaa jooga ee Somalilanderka, waxaan leeyahay dib baanu u soo sheegaynaa qorshaha oo TV-ga qaranka ayaa kala socon doontaan, laakiinse wayna aada iyo aad bayna u maamuusaynaa, maadaama maanta kacdoon cusub aynu qaadnay, maadaama guulo cusub aynu gaadhnay, maadaama aynu 31 jirsnay, maadaama caalamkii meelihii lagaga telinayay arrinteenna lagaga hadlayay la ogaaday Somaliland waxay tahay, inayni muujino inagoo wada jir midnimo ayni nahay, inayni muujino ayaan idinka codsanayaa. Waanaanu idiin soo sheegaynaa qorshaha, haddaanuna qorshihii ku jirnaa sidii ayni waxyaalihii ayni samayn lahayn iyo sida loo gelin lahaa iyo qabanqaabadii. Marka taasaan ku boorinayaa dadka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo aan ku booqday safaaradda Somaliland ee xafiiska ay ku leedahay magaalada tan London. Aad baan kuu salaamayaa.